Una maysta dhanay ushii walaalka lakatuna adan gumudkay kii yaalla.
Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay ee magaalada Baraawe ku sugnaa taliyihii hore ciidamada booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Doctor Shariif Sheekhuna Maye, ayaa maanta kulan kula yeeshay magaalada Baraawe odayaasha dhaqanka ee degmada Baraawe iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe, Ismaaciil Cabdulaahi Aadan Jaadane. Kulankan ayaa ahaa mid isxog wareysi ah, waxaana ugu horeyn warbaahintu la hadlay Nabadoon Cabdinuur Baanja.
Waxaana soo gaaray Admiral Shariif Sheekhuna Maye Baraawe, maasha Allah, deegaankiisa waaye. Aawa laba ah nala barinoya. Kolley wax weli shirkayna waa socdaa, waxyaalaha u imaadana ta'ziida u hoog badan. Una maysta dhanay ushii walaalka lakatuna adan gumudkay kii yaalla. Macnaha ex xildhibaan waxa waaye walaagi un 16 16-ka un dhigna sanadkan ninka dhigi, maasha Allah, hala adkaysto, wasalaam.
Oo oga wada hadlaynay sida magaalada loogu samayn lahaay wanaag iyo horumar, oo aan uga tashanayna, oo jananka uu nagu yimid magaaladii uu ku dhashay, uu nagu soo booqday, goosha asagoo uu noo dhigay iyo fadhiga intaba, odayaashana uu rabo inuu ku waraysto meesha oo si hoose loo wada hadlo iyo si gaargaaraba. Shirku saas ku saabsan yahay. Marka jenaraal, soo dhawaaw. Waxa weye ducadeen horaad aan u qabtay, ducadeenna meel kale ka heli doontaa insha Allahu.
Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye ayaa markaas na marti qaaday, waana soo ajiibnay. Doraadaan soo dhaweynay, garoonka diyaaradaan kusoo dhaweynay, waa soo intaan keennay, waa soo galbinay. Haddana markaas asagaa markaas noo jooga tale iyo tusaale, ila nin oo soo shaqeeyay waaye ilaa 60-kii ilaa dhexdan oo dowlad iyo siyaasa kusoo dhex jiray waaye.
Zale vitu Sharif Sheikhuna aitahaji tarikhiyo kodhoa wala kuhadoa tarikhi yoba ndiyo humdhukuro o muntu. Masha Allah, lelo muntu ve sio muntu wa sahari na kila chintu mbele hulava kamo jitu. Alhamdulillahi rabbil alamina, veja makhamu petembele isa hutahaji na isa mojitu makhamu yayo kuweshero, alhamdulillah hutosha.
Degmada Baraawe odagiisii, suldaankiisii, wasiirkiisii, madaxweynihiisii ayaa nala joogaa maanta. Aad baan u faraxsannahay, sababtoo ah qofka bini aadamka ah walaalkiisa ayaa qiimaya, qiimada walaalkiisa ayaa ka helaa asiga. Shariif Sheekhuna Maye Soomaali dhan ayaad ay og tahay inuu yahay nin halgimaa ah, nin taariikh ku leh Soomaaliya dhan. Maantana degmadii asi ku dhashay ayaa yimid.
Ugu dambeyn waxaa warbaahintu la hadlay taliyihii hore ciidamada booliska Soomaaliya, Sareeye Gaas Doctor Shariif Sheekhuna Maye.
Calaa kulli xaal, aniga sababti aan u imid Baraaba, aeroboorka anigoo joogo ayaan sheegay arrimihii aan u imid ayaan sheegay. Haddana waa idin sheegaa, waa idinku soo celiyaa. Waxaa waaye waa aniga taczi ayaan u imid. Waxaa la yidhi reer Baraaba jamci ahaan haddaad aragtid adiga nin walba waa orda dhankiisa waaye, reer Baraa iskuma xirin, laakiin hal shay taczi kii waxaa waye cadowgaada ah iyo kii kaleba waxaa waye tacziyada waa isku tega.